Dhammaan shaqaalaha wasaaradda waa uga mahad celinayaa soo dhoweynta ay ii sameeyeen maanta oo aan ka soo noqday waddanka Talyaaniga. Siduu agaasimaha sheegay, waxaa nala soo guddoonsiiyo oo la isoo guddoonsiiyoon soo qaaday Premio Minerva oo dowladda Talyaaniga ay u garatay in aan soo galo oo la ii xulo inaan ka mid noqdo sideedda gabdhood oo ku guulaysatay premiyadaas, jaa-isadaas la yidhaaha Minerva. 27-dii bisha November ayay ahayd marka nala guddoonsiiyey. Waxaa guddoonkaas xulaya oo ka qayb gala wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga, labada aqal ee baarlamaanka Talyaaniga, gobolka Lazio, magaalada Roma, iyo gabadha magaceeda la magac baxday jaa-isada oo la yidhahda Anna Maria Mammoliti reerkeeda. Siduu sheegay agaasimaha, jaa-isooyinka oo uu qiimaha badan waayo oo la guddoonsiiyo gabdhaha ee shaqooyin fiican qabtay ama wax ka bedelay meelihii ay joogaan ama positive attitudes la yimidoo wax ka qabtay meelaha ay wax ka shaqeen. Dabcan shaqadaas waa shaqo wasaaradda ay buddhig u tahay, ay qabatay dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Mar labaad ayaan ugu hambalyeynayaa, waxaana la wadaagayaa jaa-isadaas shaqaalaha guud ahaan siday u dhan yihiin. Ka hor intaanan jaa-isada qaadanin, waxaana marti qaaday oo fadhi noo sameeyey madaxweynaha ee dalka Talyaaniga, madaxweyne Sergio Mattarella, oo aan fadhi la qaadanay oo wareysanaya shaqooyinka aan qabanay iyo waxyaalaha aan ku haminay inaan qabanay, oo runtii Soomaaliyana si fiican il gaar ah ku hayo, waraysi fiican nalaga qaatay. Dowladda Talyaaniga, sidaad la socotiin, waa waxaan ka dhexeeya iyo dowladda Soomaaliya xiriir dheer oo saaxiibtinimo. Waxaa kaloo aan la kulmay jaa-isada qaadashadeeda kadib wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Talyaaniga. Iyagana waxay nala wadaageen waxyaalaha ay nala qaban karaan iyo wixii ay diyaar u yihiin oo markaas Soomaaliya, iyagoo aad u danaynaya Soomaaliya xiriirkeeda inuu soo noqdo bilateralka ahaa, waxyaalo badanna ay la qabtaan. Waa uga mahad celinay kaalmada ay ka geystaan mashruucyada Talyaaniga ay ka wadaan Soomaaliya guud ahaan. Keliya ma aha wasaaradda caafimaadka, wasaarado badan ayay kaalmeeyaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynay, waxaana ku soo ballannay in xiriirka meeshaas uu kasii dheeraado oo si dhow loo wada shaqeeyo haddii Alla idmo. Waxaan kaloo la kulmay oo isoo dhoweeyey Soomaalida degan, communitiga degan magaalada Roma, oo runtii il gaara ku haayo oo aad u ammaanay shaqooyinka wasaaradda ay qaaday, tallaabooyinka ay wasaaradda ku dhaqaaqday. Way nooga hambaliyeeyeen, aad iyo aad ayay noo wada garab taagan yihiin dowlad ahaan inaan shaqada meeshii kasii wadno. Waxa ay kaloo soo dhiibeen group Soomaali ah oo magac la baxay Soomaaliya Tooso, kaalmo ku aadan dadkii fatahaadda ay waxyeelaysay. Iyadana waa gaarsiin doonaa wasaaradda caafimaad ahaan haddii aan nahay. Xiriirka runtii Talyaaniga waxaad u malaysaa inuu soo kabsanayo, dhinaca waxbarashada ay naga kaalmeynayaan, dhinaca daawooyinka iyo isbitaalada hadda ay naga kaalmeeyaan. Marka waxaan ku rajo weynahay xiriirkaas inuu horey usii socdo, sii adkaado, si aan labada dhinac isaga faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.